Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood iyo khilaafaad la sheegay inuu soo kala dhex galay garaadada dabada ka hagaya dagaalka halkaasi ka socda. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu ka hadlay dilal maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho. Wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu talada dalkaasi kala wareegi doono aabihii. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno. Daawadayaal, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland oo toddobaadyadii u dambeeyey la madluunsanay dagaal xidhiidh ah oo dhex marayey ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaanka ee taageerada ka helaya Puntland iyo kooxaha nabadiidka ah ayaa afartii maalmood u dambeeyey deganayd. Inkastoo lasoo wariyey in xalay saqda dhexe maleeshiyaadka kale ujeeddada ahi uu dagaal ku dhex maray gudaha magaaladaasi, dagaalkaasi oo sababay dhimashada 7 qof oo ka mid ah dhinacyada dagaalamayey. Dagaalka Laascaanood oo markii hore ka bilaabmay ololo colaadeed oo ay halkaa ka sameeyeen garaadada Sool iyo Buuhoodle oo wato qorshe ay deegaanada bariga Somaliland ku hoosgeenayaan Soomaaliya ayaa markii dambe isku bedelay dagaal ku salaysan isirnacayb ka dhan ah mid ka mid ah beelaha Somaliland dega, waxayna Puntland iyo dadka xuduudka ka baxsan ee leyseyrka ah dadka reer Somaliland Laascaanood ku nool bilaabeen inay ciidamo u soo diraan Laascaanood, waxaana ka dhashay khasaare lixaad leh oo soo gaadhay kooxaha duulaanka soo qaaday kadib markii ciidamada qaranka oo ay fadhiisimadooda weerareen dhirbaaxa culus ku dhufteen. Weerarada kooxaha nabadiidka ay ku qaadayeen ciidamada qaranka oo hore xidhiidh u ahaa ayaa istaagay kadib labadii dagaal ee ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Dagaalka xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee sababay geerida 7 qof ayaa la sheegay inuu ka dhashay markii mid ka mid ah kooxaha halkaasi ku sugan ay jabsadeen bakhaar uu raashin yaalay, laakiin koox kale oo taabacsan dadka bakhaarkaasi lahaa ayaa dagaal la galay. Halkaana waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac bale. Waxaa la sheegay in sababta kooxaha soo duulay ay u joojiyeen weerarada ay tahay in jab weyni ka soo gaadhay labadii dagaal ee u dambeeyey kadib markii ciidamada qaranka oo tudhaale ku jiray loo fasaxay inay si dhammaystiran cashar ugu dhigaan kooxaha huwanta ah si aanay ciidamada ugu soo degdegin, taasina waxay keentay inay dib u fadhiistaan. Wararka kale oo warbaahinta Arabsiyo News ka soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inay jirto sabab kale oo kooxahaasi u hakiyeen dagaalka. Sababta koowaad ayaa lasoo wariyey inay tahay khilaaf hadheeyey garaadada xagga dambe ka hagaya kooxaha huwanta ah, khilaafkaasi oo keenay in la isku fahmi waayo dagaalka, maadaama oo maleeshiyaadku aanay talo urursan lahayn balse koox walba ay ka amar qaadato qof gaar ah. Khilaafka garaadada ayaa wararka qaar sheegayaan inuu salka ku hayo inay ku kala aragti duwan yihiin in dagaalku sii socdo iyo in kale. Garaaddo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa soo jeediyey in dagaalka la joojiyo maadaama uu khasaare laxaadlii soo gaadhay magaalada Laascaanood, dadkii ku noolaana barakaceen, islamarkaana dadka dagaalka ku dhimanaya u badan yihiin dadka beel ahaan ka soo jeeda degmada Laascaanood. Sidaa daraaddeedna ay wadahadal nabadeed la bilaabaan madaxda dhaqanka ee ay xukuumadda Somaliland u dirtay gobolkaasi ee muddada dheer fadhiya gobolka Saraar. Xogu waxay intaa raaciyeen in xalka nabadeed ee uu garaadka Laascaanood raadinaya aanay ahayn mid isaga dhankiisa ka yimid, balse uu jiro xidhiir dhex maray isaga iyo xukuumadda Somaliland, sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu garaadada kale ku qanciyo arrintaasi, inkastoo ay qaarkood fikir ahaan weli fog yihiin. Waxaa la sheegay inay talada ka hor yimaadeen madax dhaqameed uu ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, iyagoo doonaya in dagaalku sii socdo maadaama ay aaminsan yihiin qaacidada ah nin qoyani biyo iskama dhowro. Xogo kale oo Arabsiyo News heshay ayaa tibaaxay inay jirto sabab kale oo ay kooxaha nabadiidka ahi dagaalka u hakiyeen, taasi oo ah inuu jiro khilaaf la xidhiidha maamulka maleeshiyaadka kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in xubno ay ka mid yihiin taliyihii hore ee booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar oo halkaa ku sugan ay doonayaan inay noqdaan hoggaanka maleeshiyaadka huwanta loogana dambeeyo qorshaha dagaalka. Laakiin sida xoguhu tibaaxeen, waxaa arrintaa ka hor yimid maleeshiyaadka deegaanka, kuwaasi oo Xijaar u arka inaanu xaq u lahayn inuu maamulo qorshaha dagaal ka dhacaya magaalada Laascaanood. Waxaa xusid mudan in maleeshiyaadka ka soo tallaabay xuduudka Somaliland uu mid walba gaarkiisa isku maamulo, islamarkaana xilliga uu doonayo dagaal qaadi karo, xilliga uu doonana ka bixi karo, walow ayna koox keliya u bereeri karin ciidamada qaranka Somaliland oo gees walba ka fadhiya magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku soo waajahan wafdi ka soo kicitay magaalada Laascaanood. Wafdigan oo ka kooban qaar ka mid ah garaadadii ku jiray magaaladaasi ayaa waxaa hogaaminayay Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil, waxaana wehelinaya madax dhaqameed kale oo ka mid ah garaadada beesha Dhulmaante. Garaad Cabdirashiid iyo xubnaha la socda ayaa marka ay ka soo kici timeen dhinaca magaalada Laascaanood waxaa soo gelbiyey ciidamada qaranka Somaliland ilaa inta ay soo gaadhayeen magaalada Caynaba.
Garaadka ayaa la sheegay in isaga iyo madax dhaqameedka la socda aqbaleen gogashii nabadeed ee uu hore waxgaradka Sool ugu fidiyey madaxweynaha Somaliland si xal looga gaadho colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Wararku waxay intaa ku darayaan in wafdigu marka ay Hargeysa soo gaadhaan ay kulan la yeelan doonaan madaxweynaha Somaliland iyo madaxda kale ee qaranka. Dowladda Somaliland ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaysa nabadgelyo ka hana qaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dilal ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladdu gacanta ku hayso dadkii ku lugta lahaa dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, dilalkaas oo ay ku lug lahaayeen qaar ka mid a askarta dowladda Soomaaliya. Ayaa tilmaamay in ciqaabta sharci ee ugu adag la marinayo askari kasta oo gaboodfal ku sameeya dadka shacabka ah. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saarayso ilaalinta anshaxa iyo howlgudashada ciidamada qalabka sida, isagoo sheegay in goobaha hubinta dadweynaha laga mamnuucay askari isticmaalaya maandooriye. Madaxda isticmaasha waddooyinka ay yaalaan baraha kaantaroolada ee gudaha magaalada Muqdisho ayuu ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu inay si habboon ula macaamilaan ciidamada amniga sugaya.
Maalmahan magaaladeennan caasimadda ah culaysaha ka jiray, dilal fara badan baa dhacay, dad baa la laynayaa, mushkilaad baa dhacday, isku horimaadyo iyo isku dhacyo, dhibaataa dhacday. Waxaan aan rabnaa in markay mushkilo dhacdo waxaa u habboon inaan ka hadallo horta maxaa keenay mushkiladda, kadibna aan xalkii ku dhaqaaqno. Waxaa ugu daran ee maalmahan taagani waa mootobajaajta oo dhallinyaro badan la dilay oo ciidan ama askari dowladeed uu dilay. Mushkiladda ugu weyn ee maalmahan taagnaa taasay ahayd. Marka laga reebo isku dhacyo ka sii daran taas runtii oo wax laga xumaado ah oo isgoyska Siinaay ka dhacday oo dowladda ciidankeeda ka dhacday oo runtii ku dhacday dowladda ciidankeeda iyo maamulkeeda, haddana ku dhacday dad shacab ah oo Soomaaliyeedna dhibaato weyn ka soo gaartay. Waan ka tacsiyaynaynaa wax alla wixii wax ku noqday. Ilaahay ha ku naxariisto intay dhimatay, inta dhaawacana Allah u taamyeelo oo ha caafiyo. Dowladdu tallaabo xoog leh ka qaaday cid kasta oo dhacdooyinkaas ku lug lahayd, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Cid kasta oo si unugu lug lahayd, sarkaalku doona ha noqdo, qaar cararay oo jawhara ka soo qabannay baa jira oo yimid oo la hayaa, waxaa gacanta cadaaladda ku jira. Intii kale cid kasta oo wax samaysay gacantay ku jiraan si calana oo dadkao dhan wada arkayaan oo cadaalad ah oo life ah ayaa insha Allah ayaa maxkamad loo saaraya. Nin walibana dembigu geystay ayaa lagu qaadaya. Waan aqbali weynay, waana diidnay, waan sameeyey, waan socsoconayaa, waan sameeyey, waan baxsanayaa, waan sameeyey, waan iska joogayaa, suurtagal maaha. Si adag ayaan uga jawaabnay arrintaas, insha Allah waanad arki doontaan Ilaahay idankiis. Checkpointyada jira, ciidamada jooga waa dadaalaan, laakiin markaan annagu dib u daraasaynay waxaanu aragnay inay lagaa maarmaan tahay inaan wax ka beddelno. Waa askari qayilsan oo indhaha taagaya oo drug soo isticmaalay oo aan miyirba qabin, dee dad shacab ah inuu baaro, inuu ilaaliyo, inuu checkpointigii dadka kula tacaamulaayo waxay noqonaysaa halistiyo qayb ka mida weeye. Marka dhinaca dowladda askarteeda waxbaan ka qabanaynaa. Ballanku waxaa weeye hal askari oo balwad leh inuusan checkpoint taagnaan. Maalmo inay qaadato way dhici kartaa, de waxaaba laga yaabaa in xulitaanka dadka noocaas Maanta dhallinyaradeenna inay u baahan tahay in si weyn loo soo xulo, laakiin ballanku waxaa weeye askari qaad cuna, sigaar cabba, wax ka sii daran sameeya, shacabka Soomaaliyeed uusan check point isu istaagayn.
Hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa imanaya kadib dilal loo geystay qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaystay gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta. Daawadelintaasi waxay noogu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intaanu warkaaba lamid ku kulmi doono, dhammaantii waxaan kaga teganaa nabadgelyo.